Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ku mahadinaynaa in uu inoo suurtageliyey dowladda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, inuu inoo suurtageliyey horumar badan oo dalka ka socda. Horumarka ayay tahay dhinacyada kala duwan ee dowladdu ay ku tallaabsatay in mar la dhiso horumarka yani la taaban karo ee waxa weeye infrastructureka iyo wadooyinka iyo dekedaha iyo madaarada iyo waxa weeye guryaha dowladda ama xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha iyo waxyaalaha lamidkaa oo wax la taaban karaa. Sidoo kale iyada oo ah xagga shuruucda iyo policy procedureska oo dowladdu ay waxa weeye in badan ka qabatay. Sidoo kale iyadoo nidaamka iyo brotocoolka iyo habsami u socodka dowladnimada iyadana gacanta lagu hayo, ayay tanu qayb ka mida tahay in mootooyinkii maamuuska madaxweynaha ee waxa weeye hortiisa iyo dabadiisaba gelayey ee hor iyo dabagelayey la soo iibiyey oo ciidamadiina lagu tababarayo. Sidoo kale saddexdan dhallinyarada ah oo loo diri doono Yurub loo diri doono oo iyagana lasoo bari doono tababar oo insha Allahu tacaala ku maqnaan doona muddo 3 wiiga ku maqnaan doona. Waxa weeye tababarkaa insha Allahu tacala iyana waxay soo qaadan doonaan tababarka dowladnimada iyo maamuuska ayay soo qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Waa dowladnimadeenna oo aynu doonayno inaynu korino, dhinac walba ka dhammaystiro oo ka dhisno, hadday tahay xagga systemka iyo hadday tahay xagga habmaamuuska iyo nidaamka dowladnimada iyo hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo horumarka iyo hadday tahay waxyaalaha la taaban karo ee infrastructureku ay ka mid yihiin, ee ka mid yihiin waxyaalaha badan ee dowladdu ku tallaabsatay oo runtii hadday xag nabadgeliyo iyo xag waxa weeye ciidan iyo xag waxa weeye dhismaba tahay aad loo horumariyey ayaan saaka insha Allahu tacala kusoo bandhigayna halkan. Waxaana insha Allahu tacala iyagoo practical ka muuqan doonaan madaxweynaha iyo la socodkiisa iyo habsami u socodka dowladnimo ayaa insha Allahu tacala ay ka muuqan doonaan. Aad iyo aad ayaan Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadinaya, intii nagala shaqaysana uga mahad celinaya. Bulshada Somalilandna leeyahay waa dowladdeenu aynu korinayno, maalinba shay ku darayno. Marka taasaanu insha Allahu tacala kusoo bandhigayna madaxtooyada. Shalayto sida u ekayd iyo maanta sida u eg tahay waa dareemi kartaa faraqa u dhexeeya, waana intaasoo loogala sii dhawaadaa haddaynu waxa weeye inagu tacabkeenna gelino iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna gelino kuna kalsoonaano, waxaynu gaari doonaa maalin aynaan cidna u baahna Ilahay mooyaane. Waa mahadsantii.